Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo gudkeeda kaga joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii dareen, barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay ma la kala xanaaqo, ma la kala xanaaqo. Wixii xogaha la isugu gudbiyaa, wixii fariinaha la isugu gudbiyaa, wixii runta ah baa la isugu sheegaa. Lama Kala Xanaaqaan baa barnaamijka la yidhahda. Waa qayb ka mid ah, xubin ka mid ah barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan ee caawa, saaka, maanta, saacad kastoo joogto, waxaan kusoo qaadanaynaa xog dhab ah. Runtaan dul istaagaynaa caawa. Somaliland sanadkii 32aad bay waxay u dabaaldegtay 18 May iyo goonisitaagga Somaliland. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay oo in la falanqayntiyo xog baarista u baahna, Somaliland siyaasiyiintoodu ictiraafka 32da sano ay shacabka Somaliland u sheegayeen siday ahayd ma u raadiyeen? Siday ahayd ma u raadiyeen ictiraafkaas? Maxaa ka qaldan? Dhanka kale waxaan fiirin doonaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya soo marta, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland daacad ma ka tahay? Dhab ma ka tahay? Maxay ka aaminsan yihiin arrintaas? Arrintaasi 10 sano ugu yaraan baan waxaan ku jiray falanqayn iyo, maxaan ku dhahay, research arrintaa ku saabsan. Arrimahaasi intaan xog ka hayo baan idinla wadaagi doonaa barnaamijka Maxaa Kuu Baxay iyo Lama Kala Xanaaqaan. In siyaasiyiinta Somaliland ay raadiyeen dabcan ictiraafka ay dadka shacabka reer Somaliland ay u sheegaan ma yahay mid dhab ah oo arrintaasi ma hirgeliyeen? Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu wadahadalkan maalin walba inta la furo oo laska socda dhab ma ka tahay? Maxayse uga baqahayaan? Maxay ugu fooda u gelin laayeen wadahadalka laftirkiisa? Arrimahaasoo dhan baan reer Somaliland iyo Soomaaliyaba maanta kulligeen oo dhan wada falanqaynayna haddii la yidhaahdo. Wixii aragti iyo waayo aragnimana waa xaggiina, laakiin intaan xog ka hayo baan anigu idinla wadaagi doonaa haddii la yidhahdo. Bal doodihii ugu adkaa ee arrintan ku saabsan oo aan goobjoogga u ahaa ama aan wax ka soo daadihiyey oo maaragtay shirarkii ka socday Turkiga oo 2011 soo bilowday ilaa iyo hadda maanta, bal doodihii qaybo ka mid ah aan wada dhegaysano marka ugu horreysa intaana gaarin xogaha iyo falanqaynta.
Dhagaha fur, xildhibaano saaxiib. Laba dal ayaa ku qoran website-ka Foreign Office-ka Turkiga, laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya, oo laba dal oo Afrikaana hadda eeg, ah Somaliland iyo Soomaaliya Afrikaana ayaan wada halasiin. Marka waxaan doonayaa horta inaan ka dhaadhiciyo tan uu iska soo dhaadhicinaya dowlad taag daran aan ognahay maanta inaanay xitaa 2 kilomitir xukumin, uu dowlad ku sheegay isbaaro u dhigata dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa ayaan daro maanta inaad waxa ahaydeen tirahaan waniyahow Somaliland shalayto wanaag badna ula timaadeen, dowladda idinka oo shantii Soomaaliyeed doonaya, maanta waana xumeen. Adeer, waa idin hanina, meesha tegaysaan taga, madax banaanadiina qaata, taasaan idin rajeynaya, laakiin may dhicin. Taa haddaan ka imaado, waxaa jira ilo diblomaasiyad sira ah halkan aan ku helay. Waxa la isku hayo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya shirarkan dib baa u dhacan. Yes, waa dhab, wax qarsoon maaha, laakiin sidaa ay tahay haddana shirar waxaa socday, shirarku may kala goyn, waxaa socday email, waxaa socday telefono. Waxa dowladdan Ingiriiska aan joogno December waxaa yimid mas-uuliyiin ka tirsan, anigu hebel iyo hebel ma oranayo, dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Waxaa timid mas-uuliyiin ka socota Somaliland. Laba gorba dowladda Ingiriisku dhex gashay halkan December ti aan soo dhaafna lagu shira. Official ma ahayn, laakiin dad xogaal ila diblomaasiyad aan ka helay ayay ku jirtay. Waxaa dowladda Soomaaliya soo jeedisay, runtii dadku inta badan aan ogeen, in Soomaaliya Somaliland ka tanaasuyo qadiyadda madax banaanida Somaliland, taas oo bedelkeedu ay Soomaaliya ku bedeli doonto in Somaliland magdhow dhaqaale iyo khasaarihii kasoo gaadhay mool iyo maalba la siiyo.
Ma wax official soo baxaa?
Waxa wey waa ilo diblomaasiyaed baan ka helaan ku yidhi, ma fahantay? December halkan ayaa lagu shiray.
Warkaas wuxuu ku qornaa warkii iyagu.
Somaliland waxay ma hortaan dhamaysta ka waqtiga waan ku siiyey. Qodob saddexaad, Soomaaliya intay soo jeedisaan ka hadlaya. Soomaaliya waxay kaloo inay Somaliland ka tanaasho qodobada Somaliland ay ka cabanayso, sida caasimadda Hargeysa in loo wareejiyo. Waa iyagu sida Soomaaliya doonaya, laakiin Somaliland ma doonayso. Qodobka saddexaad, in dhaqaalaha dalka ka soo baxa ay si siman loo wada qaybsado, in arrimaha siyaasadda loo wada qaybsado si siman. Waa qodobka Soomaaliya ee qodobada ay soo jeesay ilaha diblomaasiyadda. Somaliland hadda waxay soo jeesaan kuu sheegaya, dhinaca Soomaaliya ayaa waxay iyaguna la yimaadeen qodobadan: in Soomaaliya si rasmiya u aqoonsato madax banaanida Somaliland, Somaliland ay ka tanaasuyo aanay ka tanaasuli karin qodobka madax banaanideeda. Number two, in dhinaca socdaalka la isku furo labada dal oo si dadku isku socdaan iyadoo fiisa la-aan aan isweydiinayn. Qodobka saddexaad, in Somaliland afti la siiyo, laakiin Soomaaliya iyadoo ku xidha ee leedahay waxaan doonaya ka dhex ololano.
Soomaaliya oo aan ka dhaadhicino moogta arrinkii midnimada, laakiin Somaliland runtii hada yarataan.
Anyway,
Marka waa ila diblomaasi waxyaabaan ka helay. Laakiin waxaa la shir istaagay. Horta waxaan doonaya shacabku shir istaagay ma jiro. Shirku behind the scene buu ka socdaa. Officially yes, Turkiga way jirtaa, laakiin December ba halkan waa la iskugu yimid behind the scene. Qodobada Soomaaliya madax banaanida number one ay
Waxaan ku celinayaa hadalkaygii ahaa, waxaynu nahay dulmanayaal dembiilayaal ah. Somaliland, ma og tahay, runtu iyo beentu haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiqaa. Somaliland hogaamiyeyaasha horjoogayaasha u ah ee dhinaca siyaasadda waxay qeyb ka ahaayeen hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaan qabaa dadka Somaliland in ay wax ka tirsadaan rajiim jiray, dadkooduna ay ka mid ahaayeen kuwii godobta ka galay ay tirsanayaan. Waxaan ka xumahay hadalka soo noqnoqonaya noqnoqonaya ee ah waa la idilay. Waxaan rabaa si aad u qanacdaan, aniga qoyska Soomaaliyeed ee la ii tiriyaa wuxuu ka mid ahaa qoysaskii dagaaladu ay ku dhex mareen, kuwa dhinaca dhalashada ay wadaag ahaayeen ee Muqdisho ka dhacay dagaalkii ugu badnaa 4ta bilood, ilaa qoyskayga sidoo kale uu garto inuu qeyb ka ahaa wixii dhacay. Nabad iyo dib u heshiisiin lama gaarayo. Somaliland inta hamigeedu uu yahay waxay qeyb ka ahaayeen in magdhow laga siiyo shaqayn mayso. Taasi halkaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay hadalkayga gabay baan caawa in laba kusoo koobaya.
Adoo soo koobay, Gabay.
Wuxuu yidhi siyaasadda, Allah u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin, wuxuu yidhi siyaasaddu qabiil dudaya oo dooxataa ma aha, siyaasaddu dakana laysu qabo dabagelkeed ma aha, siyaasaddu ris doofaar ka kacay daaqsa ida ma aha, siyaasaddu dareenkoo lumiyo dowdarnimo maaha, bililaqa inaad doonato dumarka boob maaha, dadkoo la liidiyo adigoo door isbida ma aha, dabarkoo la goostiyo sidii dunyo carar ma aha. Waa tagnay hadal maaha. Ahlan wasahlan.
Ahaan lahayd ama hogaamin lahayd wafdiga ka socda Somaliland, go-aanka ugu dambeeya muxuu noqon lahaa?
Go-aanka ugu noqon wuxuu Soomaaliya madax banaanida ay tahay muqadas oo tableka lasoo dhigay.
Aad baad umahadsantahay. Muxuu noqon lahaa go-aanka ugu dambeeya haddaad ka mid ahaan lahayd?
Ilaalinta midnimada wuxuu noqon lahaa ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin labadan mas-uul. Labadan mas-uul doodan waxaan u qabtaan filahayaa shirkii 2011kii, 11kii, waa 12 sano kahor, waa markii ugu horreysay shirka la furay wadahadalka arrimahan ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan xilligaasna weli meesheedii bay taagan tahay, inay kasii fogaata maaha, maba soo dhowaanba. Marbaa Turkiga dabdiba laysugu yimid, kadibna layskuguma soo noqon. Caawa marka waxaan rabaa intii karaankii ah, intaan xog ka hayo, intaan baaris ku sameeyey, intaan abla ableeyey, intaan siyaasiyiin ka wareystay, intaan maaragtay dood siyaasiyiin oo out of recording aan la sameeyey, bal inaan wixii iga soo ururay aan idinla wadaago, kadibna idinku aad go'aankeeda yeelataan. Kolley waa qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, qasab maahan inaan wada saxnaado. Somaliland aan ku bilaabaya. Labada qodob aan dul istaagaya waa siyaasiyiinta Somaliland, shacab kama hadlahayo, siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxyaabaha ay wadahadalkan ka aaminsan yihiin. Shacabku waa shacab aad u wanaagsan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, koonfur iyo waqooyi, meesha doonaan ha joogaan, waa dad hogaamiyayaashooda inta badan iskaga aaminsan oo iska daba socda oo maaragtay ka warsuga. Laakiin shacab ahaan ma ka hadlahayo, shacabka waa innocent, guud ahaan labada shacab waa innocent, laakiin siyaasiyiinta aniga inaan xoogga saari rabaa caawa. Siyaasiyiinta Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal kadib, waxaa la aaminsan yahay in aysan ictiraafka Somaliland si dhaba u raadin. Arrintan qodobayn baan idiin hayaa. Dabcan inaysan ictiraafka ay dadka u sheegeen aysan si dhaba u raadin, lama kala xanaaqaan, qodobayn baan idiin hayaa caawa. Dabcan arrinta caalamka albaabadiisa way garaaceen, meelo badan bay garaaceen, way ku dadaaleen, laakiin caalamka oo dhan marka aad wareysatid ama diblomaasiyadda caalamka iyo kulli aad wareysatid ama ay albaab walba garaacaan, waxaa hor yaalla maxaad ahaydeen. Sharaxaadda markay bixiyaanna waxaa meesha imaanaysa qararadii sabanka ahayd ee 60kii dowladda Soomaaliya xorriyadda ay ku qaadatay. Waxaa inta badan lagu advice gareeyaa, xogaha dhabtaa waxay sheegahayaan, waxaa inta badan lagu advice gareeyaa in ay dib ugu noqdaan oo iyagu ay maaragtay dadkii ay wax kala dhexeeyeen ay la soo dhiilgareeyaan, isla markaasna meel laysla dhiga arrintan ayadaa. Hadday ogolaadaanna in conformka aan idin saari doona haddii awoodda lahaydna. Dabcan inta badan siyaasiyiinta aan waraystay, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaalida ha ahaadaan, arrintaas bay 80% u badan yihiin in Somaliland mar walba la kulanto markii ay la tagto stageyada caalamka markay tagto. Qaladaadka jiraa waxay ahayd oo 2011kii doodan markaan qabanahayo, markaas kadib ay Somaliland garaysatay in Somaliland ay u baahan tahay in Soomaaliya ay la hadasho, laakiin Wadahadal Soomaaliya ah iyo galaangalkii ma ay siyaadin, mana aysan samayn. 2011kii bay dastuurkeeda waxay ka saareen in qodobka ah lalama hadli karo Soomaaliya bay ka saareen, in wadahadal la geli karo. Wax fiican bay ahayd, arrin fiican bay ahayd oo bilow ah. Kadibna wadahadalka doodan aan ka sameeyey baa ka bilowday 11kii magaaladan Ingiriiska, dalkan Ingiriiska, magaalada London, dalkan Ingiriiska iyo dalka Turkiga intaba. Siyaasiyiinta Somaliland laftirkooda arrintaa kala dooday. Siyaasiyiinta Somaliland waxay aaminsan yihiin hadday galaangal ka dhex sameeyaan koonfurta Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya la oran jiray in ay ku dhex milmahayaan, islamarkaasna loo arkayo in waa si ayagu qabaan in loo arkayo in aysan waxba u suuragelayn oo ay dadka ka mid noqdeen. Laakiin waxaysan ogeyn beesha caalamka iyo adduunka o dhan wuxuu qabaa in ayagu ay soo heshiiyaan. Somaliland waxay gabtay siyaasiyiintoodu inay galaangal ka samayso intay tabar yarayd Soomaalidu, weliba baarlamaanka Soomaaliya, qabaa'ilada Soomaaliya, hogaamiyaasha Soomaaliya, arrimahaas inay galaangal ka dhex samayso way gabtay. Dadka waxay u sheegtaa inay qadiyad raadinayaan, laakiin qadiyaddii sidii dhabta ahayd adduunkii waa ka raadiyeen, laakiin meeshii looga baahnaa ubucda ahayd arrintaas iyadaa way ka seexdeen, mana raadin. Siyaasiyiinta Somaliland baa arrintan kala dooda qaar badan oo ka mid ah. Soomaaliya markii baarlamaankiisu tabarta yaraa, markii xaaladdu ay saas ahayd, hadday lobby ka dhex samayn lahaayeen, weliba waa ku jiraan xubno badan baa ku jira, hadday lobby ka dhex samayn lahaayeen oo galaangal ka dhex samayn lahaayeen oo xataa lasoo hadal qaadi lahaa oo arrimaha ay socon lahaayeen, dabcan waxay noqon lahaayeen muraayad adduunku uu arki lahaa, laakiin ma ay samayn, way ka seexdeen. Dadka waxay ugu sheekeeyaan ictiraaf, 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 qaran, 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 laakiin ma raadiyaan. Reality lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Arrintan waa lama kala xanaaqaan. Tusaale yar baan usoo qaatay siyaasiyiinta Somaliland maraan kala doodaya arrintan. Waxaan ku yidhi Somaliland qowmiyado dhan oo ka mid a horta maba aaminsanaba Somaliland. Inta aaminsan xataa aan ka soo qaadano, inta aaminsan qadiyadda Somaliland waxaa laga heli karaa kumaankum siyaasiya iyo kumaankum shacab ah oo aaminsan midnimada Soomaaliya. Waxaa laga heli karaa kumaankum shacab ah iyo kumaankum siyaasiyiina oo aaminsan midnimada Soomaaliya. Maxaa dhacay oo aad u weydeen ama loo waayey laba shaksi ama hal shaksi ama 10% ama 5% reer koonfurta Soomaaliya oo idiin garaaba? Maxaa loo waayey siyaasi reer koonfur Soomaaliya oo yidhaahdo dadkaas waxay sheegayaan waa run, waa in maarata aan ku garab istaagnaa, waa inaan saas? Maxaa loo waayey shacab Soomaaliyeed oo arrintaas ayada laftirkeeda ku baraarugay sida kuwiinu ay ugu baraarugsan yihiin midnimada? Lama kala xanaaqaan, waa la doodaya meeshaan, xogta runtaa la isu sheegaya. Waa la waayey arrintaas iyadaa. Ii sheegaan ku iri sababta marka ictiraafka aad raadinaysaan yaa ka raadinaysaan? Marka koonfurta Soomaaliya hadda ugu horeysa hooley nin la yidhaahday wafdi hogaaminaya waraalaada Hargeysa tegey haddaa ugu horeysa. Haddii dhowr iyo 20 sano, 10 sano, 30-kaas sano ay dowladnimada halkaas joogaan oo nabadda ay haystaan, ay galaankalkaas samayn lahaayeen oo ay erge kasoo digi oo kasoo digi oo Somaliland oo shaashada adduunka xataa iyo shacabka Soomaaliya xataa dareenkooda waxba isbedel. Laakiin shacabka Soomaaliya hadda wuxuu aaminsan yahay, shacabka Soomaalida wuxuu aaminsan yahay inaad sidiinii tihiin, waxba kamid aad tihiin, because miyaynu tusin kalsooni, miyaynu tusin galaangalku, miyaynu samayn waxba kumiyaynu samayn, albaabku miyaynu garaacin. Goorma ictiraaf la helaa? Adduunkana wuu kuu sheegayaa, dadka caqliga iyo aqoonta ule qaabakaas oo dhan kuu sheegaya. Ictiraaf waxaa la helaa marka ummaddu kala diin, kala dhaqan, kala dad, kala af, kala midab ay tahay. Waxaa ictiraaf la helaa marka dadka isir lagu leynayo, marka dadka dhibaatooyin gaar ah oo midab, isir, diin, waxyaaba lamida lagu xasuuqayo, lagu leynayo. Intaasba ma nihin, waa wadaagnaa. 60kii baan xorriyadda qaadan. Waxaad ku doodaan gumaysi. Maanta Somaliland toosaan ula hadlaya, 32 sanaad waxaad lahaydeen qadiyad baan raadinaynaa. Shacabka Somaliland waa shacab xalaala oo wanaagsan oo niyad wanaagsan, laakiin siyaasiyiintoodu ma u raadin ictiraaf. Maxamed Ibraahim Xaashi Cigaal, Allah u naxariisto, laga yaabo hadduu sii noolaan lahaa inuu koonfurtaani waxaan dhan kala qallabi lahaa, oo siyaasad nin siyaasi ahaa, siyaasi aad u sarreeyo ahaa, wax badan buu soo kordhin lahaa saan aaminsanahay aniga hadduu sii noolaan lahaa. Isku soo wada duub, Somaliland ictiraafka waxaa la bixiyaa ummaddu markay kala gumaysi baana gumaystay baa ku doodeen. Waa run, that's right. Koonfurtii waxaana kala soo kala gumaystay iyo waqooyi Ingiriis iyo Talyaani baa kala gumaystay, laakiin kala gumaysidii goormay daadka uu raacay? In adduunkuna weli jadwalka u yaallaa. Gumaysigii wuxuu daadka raacay hal marba waxaa la rajisgareeyey in la yahay hal qaran.
Hal marba waxaa la register gareeyey in la yahay hal calan. Hal marba waxaa la register gareeyey in hal dowladood leeyahay. Laba dowlad kama dhalan, laba calan lama kala saarin, laba qaran lama kala register gareyn. Hal mar baa loo register gareeyey. Taasaa daad ka qaadsiisay xuduudan iyo qaramadan iyo arrimahan aad aadka ugu doodaan iyo gumaysiba. Realityga laga hadlaya, lama kala xanaaqaan. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku waxeeyo, waxaa caddaanaysa researchka la sameeyey xanaaqaan. Meeshan lama kala xanaaqo, waa realityga la isu sheegaa. Xogta dhabtaa oon haya waxay tahay ictiraaf waxaa idinku dhownaa mar Ruushka albaabkiina soo garaacay oo realityga oo sirdoonka iyo howlahaas Ruushka albaabkiina soo garaacay Crimea dagaalkiisii markuu ku duulahayay dhankaas. Dabcan Ruushka albaabkiinu soo garaacay, adduunkii o dhan buu fiiriyey. Wuxuu ogaaday Berbera meel la yidhaahdo saldhig ciidan kula hayn jiray Soomaaliya inuu deganaan jiray, saldhig isaga uu dhisay, saldhigaas howlahaas uu dhisay. Hargeysa u yimid, reer Somaliland ugu yimid ayagoo wafdi culus ah oo Putin soo diray. Waa u yimaadeen, waa la doodeen. Maxaa rabtaan bay dhaheen. Waanshan waa idinka kiraysanay dhaheen, ictiraafna annaga idin raadinayna. Koonfurtaas kaloo Xamar reer galbeed baa saldhigtoo degay, idinkaan idin fahmi karnaa. Marka hawlihii waa isla qaadqaaday. Hotel bay deganaayeen waftigaas magaalada Hargeysa ku yaalla. Dabcan muddo yar kadibna waxaa lagu bilaabay Moscow. Isla markiiba waxaa ogaaday sirdoonka reer galbeedka iyo waxaan afartan nin oo heshiiska la gelaysa oo la sheekaynaysa, afartuba lama kala xanaaqaan. Maanta waa laisu sheegay, runta laisu sheegaa, Soomaaliya waxba lama kala qarinaya. Afartaba basaboorro Maraykan iyo Ingiriis ay wada haystaan. Sirdoonka Ingiriiska London soo galaa lagu yiri. London bay yimaadeen. London markay yimaadeen waxaa la mar dambe haddaad ku arrin idinkaa mas-uulka. Another directionaa la sameeyey, Ruushka iyo wixii Chineska iyo wuu jag DP World baa lasoo geliyey oo muuqaalkana DP World ka ah, reer galbeedkana gadaal ka riixayaan. Waxaaba lagu yiri waabna weerarinayan kuwan, dekada Berbera ha la qabsado, Boosaaso ha la qabsado, dekadaha Soomaaliya oo dhan wax oo dhan hala waxay xageeba saldhig Ruush ka dhigan iyo China cirkiga dhulka. DP World qaabkay ku timid bay kamid ahayd. Ruushka optionkiisii iyo ballanqaadkiisii DP World aa lagu bedelay. Isku soo wada dub, iga raalli lahaada, arrimo badan baan fashilaynaa maanta, waa la isfashilaa, lama kala xanaaqaan. Isku soo dub, Somaliland siyaasiyiintoodu sidii ictiraafka runtaa uu ahaa ugumay raadin shacabka Somaliland. Ictiraafkaasoo ahaa ictiraafkii ku jiray koonfurta Soomaaliya, ayadoo tabar yar oo intaan ka daran oo albaabkooda la tumi karo oo la waxayn karo baad ololeyseen. Ololihii baad u quuri weyday inaad u samaysaan oo xildhibaanadii aad albaabada ugu garaacdaan. Muuqaalada hortiina hadda yaalla wadahadalka 2011kii markuu bilowday waa madaxdii u talinaysay Somaliland iyo Soomaaliya ilaa iyo hadda. Sheekh Shariif baa bilaabay wadahadalkaasi oo markaan doodaa ka samaynahay Sheekh Shariif baa bilaabay, Xasan Sheikh baa ku xigay, Farmaajo ugu dambeeyey, haddana Xasan Sheikh baa kusoo noqday. Dhanka Somaliland Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Silaanyo iyo Madaxweyne Muuse baa jooga. Tani xilligii wadahadalka Somaliland dastuurkeeda ka saartay inaan lala hadli karin oo ay bilowdo halkan lasoo waxeeyo. Mid kalaa jirta. Marka waxaan u galahay dhanka reer koonfurta. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laysku raacsan yahay inaysan raalli ka ahayn, dhabna ka ahayn, daacadna ka ahayn wadahadalka Somaliland. Sababta marka waxba mugta lama kala xanaaqaan. Sababta research badan oo la sameeyey oo la ogaaday saddexdan mas-uul oo Soomaaliya soo martay oo saddexdan madaxweynaha, Sheekh Shariif oo muddadii bilaabay isla markiiba xil ka degay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hadda dib ugu soo noqday, mar labaadna soo noqday, kuma dhiiridan karaan in ay wadahadal la galaan Somaliland. Sababta marka calaama su-aal baa halkaas saaran, in la isweydiiyaa loo baahan yahay, daacadna kama aha. Mas-uuliyiinta Somaliland waa soo sheegnay, kuwa koonfurta Soomaaliyana waa inaan sheegnaa waxa ay yihiin, inta laga ogyahay, inta laga galaangalay, inta laga xuraansaday, inta laga. Ergey Cabdikariim baa maanta hadlayay. Ergey Cabdikariim Xasan Sheekh baa u magacaabay. Ergeyga wuu dadaalaya, laga yaabe aragtida hore inuu bedelo oo wax soo kordhiyo, waa macquul. Inkastoo dee hadda Somalilandtii caadiga ahayd oo dhan oo markii hore dooda ku jirta dagaalla ay ka socdaan Laascaanood, SSC ay booday, xaaladdu ay adag tahay, adduunkii muuqaal kale uu soo baxay, Soomaalida laftirkeedii waxyaabo badan, Somalilandtii ay sii intay wax raadin lahayd ay gadaal ayada isugu noqotay. Marka arrimahan oo dhan marka la fiiriyo, maxay tahay sababta ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrintan uga gaabsanaysaa? Arrintan waa laba arrimood. Xogta dhabta marka isbaarid lagu sameeyey waa laba arrimood. Labada arrimood waxay tahay, lama kala xanaaqaan weeye caawa barnaamijkan. Labada arrimood waxay tahay oo xogta dhabta ah oo daacadnimada ah oo la baaray oo la ogaaday, Madaxdan Somaliland hadday wada hadal la galaan, laba option bay Somaliland wadataa. Labada option ay wadato, optionka koowaad waa ictiraaf. Ictiraaf bay aad ugu dhegan tahay. Optionkaasi waa 30%. Optionka labaad oo ay wadataa haddii ictiraafka la waadaa waa divide by power sharing, koonfur iyo waqooyi in loo qaybiyo. Koonfur iyo waqooyi marka loo qaybiyo, marka taasay u badan tahay. Koonfur iyo waqooyi haddii la dhaho divide by power sharing ha loo sameeyo, waxaa jira koonfurta laba beelood afkaa lagu dhufanaa, Daarood iyo Hawiye. Caawa lama kala xanaaqaan, waa sheegaynaa. Daarood iyo Hawiye waxay isa siiyeen maamulka iyo xukunka Soomaaliya. Nina madaxweynu noqdaa, midna ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaru noqdaa, madaxweynu noqdaa. Haddii shir beesha caalamku ay raalli ka tahay oo ay goobjoog ka tahay, optionka koowaad Somaliland ay ku dhegan tahay oo ah ictiraafka la waayo oo ay dalbato optionka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka waxay ku qasbaysaa inay fuliso optionka labaad, otherwise ay yeesho optionka koowaad. Inaad fahanteen baan filaa pointkeyga. Optionka koowaad haddii laga diido oo la yirahdo ma soconayso, dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay fuliso optionka labaad oo ah power sharing, sababtaas labadaba ma diidi karto. Waa tanaasul meel laga soo tegay, xagga laga soo tegay, wax lasu gegeeyey waa waxaan. Haddii marka ninka madaxweynaha markaa jooga, ama Sheekh Sharifa jooga, ama Farmaajo jooga, ama Xasan Sheekh jooga, la yiraahdo power sharingkii optionkan waa inaad samaysaa, heshiiskiina hala saxiixo, waa dhaqanka la hayaa, ma awoodi karo, sababtoo ah step down kuma samayn karo kursigiisa asaga madaxweynaha uu fadhiyo. Haddii uusan kursigiisa ogolayn inuu step down ku sameeyo ama uga dego, ra'iisul wasaarahana ma bixin karo, sababtoo beeshii kalaa fadhido iskale. Waa jiq, xaalad adag waa marka, waa xaalad aad u adag. Marka marmarsiyo wuxuu ku heli karaa inuu ku marmarsiyoodo markii doorasho qof iyo cod ah la gaaro baan arrintan hirgelinaynaa. Arrintaa qof iyo cod marka la gaaro, doodo hoose oo wufuud hordhaca iyo dad galaangala ay sameeyaan xataa wuxa uu sheegayaa in Somaliland aysan ku kalsoonayn, raallina ku ahayn in la gaaro xilligaas la sheegayo doorasho qof iyo cod, because vote baa loo qaadi karaa. Hadda dastuurka Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn uu u xayiran yahay hoos marka behind the scene marka la fiiriyo waa maqnaanshaha Somaliland. Ayagoo maqan lama dastuurka Soomaaliya lama dhammaystiri karo, mana dhammaan karo. Marka arrintan marka waxaysan daacad uga noqonayn mas-uuliyiinta Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya haddii arrintan Somaliland wadahadalkeeda ay guda galaan oo optionka koowaad laga tago oo optionka labaad oo power sharingka waqooyiga koonfurta la qaato ayaga marka, ama option saddexaad baa jira, laakiin option saddexaad uma badna. Wuxuu u badan yahay optionkan dhexda ah oo power sharingka oo lagu kortamayo, beesha caalamkana ay ku push garayn karto labada dhanba. Madaxda Soomaalidu ma awoodi karaan, mana u tanasuli karaan, step down kuma samayn karaan. Arrintaa daraaddeed bay u xayiran yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya qeybkeeda wadahadalka dabawareegga ay ku wadaa ukaada ma kursigan kama degi kartid, adaa maanta fadhiya. Haddii arrintan la yidhaahdo Somaliland ma siin kartid, ugama degi kartid, ra'iisul wasaarihii ma siin kartid, kooxdii kalaa soo fadhida indha cadaynaysa, waxyaaba badan baa jab isku ah. Jab arrinta dhan shacabka, labada shacab oo Soomaaliyeed ma ahan, waxay ka xayiran tahay siyaasiyiinta Somaliland joogta iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliya ugu sarreysa. Lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Intaan waxaan research ku sameynahayay ugu yaraan dhowr iyo toban sano. Somaliland siyaasiyiinteeda warayso, xogta fiiri, xagga waxay wadse, xagga qadihi koonfurta Soomaaliya madaxdooda oo dhan inta badan warayso, la sheekayso, arrintan kala sheekayso, isku duubduub. Mar waxaasoo dhan researchkiisii aniga shakhsiyan waxay igu soo baxeen sidan hadda aan idiin sheegay. Way qaldanaan kartaa, wayna saxnaan kartaa. Somaliland markii hore laftirkeeda waxay lahayd rajo gaar ah oo si gaar ah xurmad gaaray u lahayd oo hasha loo xayd, laakiin xurmadeedii iyo rajadeedii waxaa wiiqay dagaalka Gooja Cadde ee ka socda magaalada Laascaanood ee SSC iyo Somaliland u dhaxaysa. Arrintaas ayada ah pointskii iyo halkii ay taagnayd xoogaa hoos u dhac baa ka jira aad u weyn, sababtoo ah Somalilandtii xuduudeedii iyo territorygeedii iyo wixii dadka wada socday ma wada socdaan baa meesha taalla. Isku soo wada duub, Somaliland siyaasiyiinteedu inta badan research kastoo la sameeyey waxaa la aaminsan yahay inaysan waddadii ictiraafka meeshii laga raadin lahaa aysan u marin, oo.
Oo dhabta ahaa oo ahaa koonfurta Soomaaliya, ayadoo taal daran, ayadoo saasa inay ka dhex loobigarayso hawsheeda, waddo albaabada garaacdo. Siilaanyo waa ku mahadsan yahay inuu furo, dastuurkana ka saaro, dabcan wadahadal in la geli karo 2011-kii, kadibna wadahadalka u bilowday. Siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay fooda ula gelin la'yihiin in ay ka dhabeeyaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa imaanaysa caqabad hadhow aysan ka bixi karin, caqabadaas oo ah power sharing. Power sharingkaas oo ah inuu step down ku sameeyo kursigiisa ama ra-iisul wasaaraha uu siiyo, inkastoo reer Somaliland dad ka soo jeedaa oo aysan iyagu aaminsaneyn ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo maxkamadda sare iyo aqalkii sare ay joogaan, laakiin uma cuntanto arrintaasi. Intaasba xaq baan u leenahay ku leeyihiin, laakiin power sharingka waqooyi iyo koonfur aan wax u qaybsano. Marka isku soo wada dub, barnaamijkan waxaan u sameeyey oon kusoo aadiyey 18 May. Dabcan ree hambalyaan leeyahay ree 18 May. Dhibka iyo dhibaatada ka taaganna Laascaanood Allaha dejiyo, dadku hoos arrimahooda ha u dhaqaan. Dhiig faa'iido ma lahan daadanahay, wiil baana sii dhimanahay, labada dhimanaysa waa wiilal Soomaali ah. Marka khayr iyo rajaan idin rajaynaya dhammaantiin. Soomaaliya iyo Soomaaliya wadahadalkeedii waxaan rajaynaya inuu dibi bilowda. Xasan Sheekh geesi ha noqdo, ha ku dhiirado. Somaliland optionka ay la timaadana ha aqbalo, ama step down isaga ha sameeyo ama ra-iisul wasaaraha ha yidhaahdo. Kuwii kalaa boodaya haddana ra-iisul wasaaraha marka la dhaho xaaladdu xumaanaysaa. Labadaas kuraastan kale waxay aaminsan yihiin wax la magacaabay, ma aaminsana siyaasadda Somaliland inay xaq u leeyihiin, inay qaar ku leeyihiin, horena usii socdaan bay aaminsan yihiin. Anigoo Abduraan Cabdullaahi Shurwac, wixii aan qalad galay waa idinka raalli garaynayaa, wixii aan qadaf galayna dee shaydaan bay ka ahaatay. Barnaamijka mid lamintaan kulmi doono, lama kala xanaaqaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.